Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdilaahi Aadan Tiicey oo xorriyadiisa dib u helay kadib 4 sano oo uu xirnaa. Saxnuun Axmed ayaa mar kale Muqdisho kasoo waramay.
Bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee munaasabadan kasoo qayb galay waxay u muujinayeen siday uga xun yihiin waqtigii xornimo la-aanta uu ku jiray Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb. Cabdiraxmaan Shaati Cadde waa ku-xigeenkiisii waqtigii uu madaxweynaha ahaa. Waxa uu sheegayaa inuu leeyahay shakhsiyad fiican oo dulqaad badan.
50kii bilood oo xiraa, 50kaasna waxaan umalaynaya in hortiina ka caddeeyo waa 1500 oo habeen. 1500 oo habeen waxaan umalaynaa ugu yaraan 1300 oo habeen waa la hadlay, oo waxaana qofku uu contactiga badan leh oo habeen walba la hadlayo oo xogta waddanka uu ka wareysanayay. Runtii waxaan dhihi karaa qof bini aadama oo akhyaara oo dabeecad macaan oo jiidma oo ay adag tahay inuu xanaaqo. Hadduu kolley hadda kadib xanaaqana waxaan leenahay waa wax xabsiga uga soo kordha, laakiin wax hore u yaqiina ma ahayn.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka mid ah dad ay waqti ku wada qaateen qurbaha, sida xildhibaan Sidiiq Warfaa oo ka sheekeynaya ololihiisii maamul dhisidda.
Si gaar ah ayuu wuxuu noogu yahay khaas shakhsigan maanta lagu soo dhaweynaya magaalada Muqdisho. Waxaa wejiyooda ii muuqdaan, waxaa joogta Nimkaa ujeeday, Mahadaan ujeeday, Maxamed Daahiraan ujeeday, xildhibaan Beene Beena ujeeday iyo wasiirka Saadiq Cabdullaahi Cabdi. Intaynaas waxaan ka midaysannahay, waxaan ka nimid meel Minnesota. Marka Maxamed markii wax bartay oo jaaliyaddana mar uu madax jaamacadaha Minnesota dhan oo ardayda dhigatuu madax ka ahaa, markuu madaxda ka noqday kadib ilaa master degree public administration ka qaatay Mankato State University. Kadib uu shaqo fiican isagoo haysta, reerkiisa dhaqanaya, ayaa dhalinyaro dad oo aada u fiican oo danaynaya in Ximan iyo Xeeb deegaankaas dhib ka jira ayaa inta u imaadeen ay soo afduubeen, ay qasbeen, ay wax ku qasbeen in dalka dib loogu cesho.
4 sano oo xirnaa ayaa ugu dambeyn laga sii daayay Brussels kadib markii ay maxkamadi caddaysay inuu dambi la'aan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku macneeyay xarigiisii afduub.
Munaasabadan caaway Ilaahay suuqaya keenay walaalkeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiixey oo Ilaahay ku soo celiyey dalkiisii isagoo nabad qaba, kana soo bixiyey gacantii cadowgii ku tashaday inay intaa iyo ka badanba gaartaa. Ilaahay ka soo bixiyaan ugu xamdinay.
Masar Tiicey wuxuu gabagabadii munaasabadda mahadcelin u jeediyey dadweynihii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweeyey. Saxnuun Axmed, RTN, Muqdisho.